Iskumana sawiri kartid, mana sheegan kartid, ma odhan kartid jabhadda anigaa diray kolba oda inta gurigaa kugu imaado anaa la xaalaya. Adiga laftaada ayaa halis ku gelaya. Ha isku tegina deegaanada nimanka jabhaddu ideolojiyada ku dagaalamaya. Waxa weeye ashareeca qabla kulli shay, shareecada islaamka ayaa wax walba ka horeysa. Magarasa deegaanadooda inay xoreystaan, system inay dhistaan, xaqdarrada la dagaalamaan, dulmiga la dagaalamaan, nepotismka la dagaalamaan, waxaasoo dhan la dagaalamaan meeshuu jiray. Way intaa waxaan kaga imanayaa qolada Gacan Libaax aan ku dheeraaday. Way waxaan gelayaa SSC. Reer SSC waa guulaysateen, shaqo wanaagsanna waa qabateen. In yar baa idin hadhay, wax yar oo lugaha laguma garas. Geesinimadu waa in yaroo lugaha kusii haysaa. Macnaha waxa weeye geesiga lagu sheegaaba waa 5 minutes ood meesha sii joogtaa, mijabir waa noqotaan. Shaqada boqolkiiba marka magaranaysaa statistics la eego 70% waa magaranaysaa, waxa weeye waa qabsateen. Dowlad baa dhisateen, nidaam baa dhisateen, deegaanadiinni 90% waa haysataan. Gooja Cadde iyo Godeygaas meesha waxa weeye Gooja Cadde waa meel banan ku yaallaa oo dee way arkayaan oo intay ku badbaadayaan. Waxa weeye waa doqon nasiib leh, meel bay salka la heshay. Hadday istiraado meeshaasaad weligaa ku jiraysaa, caqli maaha, kuma jirayaan. Waa Gooja Cadde meel bannaan ku yaallaa, gabadhada iyo gaadiidka soo socda halkaasaa laga arkayaa. Intaasay duqeeyaan, ay duqeymo ku sameeyaan, laakiin waa la dul fadhiyaa. Waxa weeye sheekadii way soo socotay, soo socotay, caawa waa la dul fadhiya Gooja Cadde, haddii ay badbaadayaan iyo haddii ay meesha ku dhimanayaanba. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan baabu dirayaa oon leeyahay, war meesha dhallinyarada nagaga jirta, annaga anigu dhallinyaradeedu baan ka hadlayna, cid kale u hadli mayno, reer kale u hadli maayo. Maanta ma joogto reer hebel ha lasoo badbaadiyo. Aniga waxba igama gelin reer hebel. Haddii la doono dhegta dhiigga gebigooda ha loo daro, haddii la doono meydkooda ha la gubo. I don't care new, I don't care. Ma aqaano anugu reer hebel, reer hebel ma aqaano, reer fulaan ma aqaano, reerkaygu baan ka hadlaya. Waxaan magaranaysaayey dhalinyarta beesheeda ka soo jeeda ayuun baan magaranaysaayey u hadlayaa, laakiin cid kalena u hadlaya oon leeyahay daaya Dhulbahantu ama Hartiyow, ciddaa daaya, magaranaysaa, ha badbaadinina kuwaas, ha badbaadinina kuwaa meesha yimid, waxba iyaga magaranaysaayey ka xaaji qaata. Dowladda Soomaaliya magaranaysaa, horta dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh baa hogaamiya. Xasan Sheekh laftiisa argagixise ah. Markaa niyow dowladda Soomaaliya waxba yaan magaranaysaay waqtiga la iskaga luminin. Waaba dowlad argagixiso oo maalin walba dhalinyaro ku laynaysa Xamar. 40 dhalinyaro bay dileen. Xasan Sheekh waa ninkaa taandhada site ee habeen walba dad laynaya ee dhiigyacabkaa. Waxba markaa meesha dowlad Soomaaliya oo saasi ma jirto. Marka runta laga hadlayo, dowlad Soomaaliya maanta jirta anuma aaminsani. Dowlad baa Soomaaliya ka jirta anuma aaminsani, laakiin dad baa aaminsan dowladda wax noocaas. Meesha Al-Shabaab baa ayaa waddanka haysata, madaxweynaha Al-Shabaab waxa ka hoos shaqeeyo dhan baa Al-Shabaab. Meesha systemka meeshaasi inay dad laayaan ma ahane, kuwan ay laynayaanba waa dad Soomaaliyeed. 40 ba maalin dhowta dilay, 20 baa la dilay. Waa nimanka magaranaysa ee dadka Al-Shabaab usoo tusaya oo Al-Shabaab magaranaysa la shaqeynaya. Halkan waxa la leeyahay waxbaa lala dagaalamaya, shacabkii wax la dagaalamayeyna iyagaaba dilayaba. Kuwan dowladda in laba raggaa inay iyagu wataan waxaad ku garanaysaa nin walba magaranaysaa nimankaa la dagaalamo iyagaa eryanaya. Bal Cali Jeytaag, Cali Jeyte ninkii Xawaadle ee dagaalamayey, imanka Xasan Sheekh baa looga taaglaayay. Ma fahamti? Ilaa Xasan Sheekh waa Al-Shabaab moogta, isaga laftiisa waxaas uga shaqeeya. Marka meeshan dowlad Soomaaliyeed oo lala hadlaa ma joogaani. Mooryaantan mooryaantu dhashay inaga daaya hadalkooda, inaga daaya. Waxbana magaranaysa iyagaaba dee magaranaysaa nimankaa la shaqaysta. Dowlad Soomaaliya jirtaa ma jirto. Nin walbaba xiniyaaga fuul, nin walbaba reerkaaga fuul, xiniyahaaga wax ku dhacso, waana xiniyihiina aaminsanaataan. Meeshan dowlad Soomaaliyeed oo loo dacwoodaa ma jirto, waa argagixiso, waa terrorist wey. Dowladda gebigeeduba waa dowladda nooca u dhaqmaysa wey. Maalin walba 40 qof baa la dilaya. Yaa dilaya? Dowladdii baa dilaysa, nimanka iyagaa la shaqaysanaya. Markaa qodobka intaasaan kaga baxaya. Dowlad Soomaaliyeed oo lala hadla oo maanta joogtaa ma jirto oo la yidhaahdo shacabka idinkaa ka mas-uula. Wax ay mas-uul ka tahay hal qof mas-uulka maaha, hal qof. Xasan Sheekhna naftiisunbuu mas-uul ka yahay, laakiin ciduu mas-uul ka yahay iyo ciduu xil u hayaa toona ma jirto. Waa ninka deegaanada reer buu dadka ula dagaalamaya. Dekedaa Garaacad buu la dagaalamaya, reer hebel buu la dagaalamaya, waa loogi dagaal qabiil buu ninkani waa qabiili. Waxa weeye waa nimankaasuna la shaqaysanaya. Meesha dowlad ka jirta ma jirto. Arrintaa dowladda ayaan la isticmaali, dowladda Soomaaliya magac ayaan loo isticmaali. Meesha dowlad ma jirta ee Xasan baa jooga iyo ninkii Xamse ee oo isaguna waashayba. Ninkii Xamsena wax ku dhacay garan mayno, ciyaalkii yaraa ee TikToka ka xaraabisanay. Ra'iisul wasaarihii dhammaay waddanka wuu baxsaday, wuu baxsaday. Waan la yaabanay wallahi billahi taala, waa disgusting wey, disgusting. Ninkan ra'iisul wasaaraha Ciyaaladii TikTok isticmaali jiray, TikTok ayaa hool malaa meel buu ka hadlayay mala xaflad. Wuu dhintay, wuu cararay, wuu dhintay, wuu cararay, daasa lahay. Waaba nin laga xaraabaysanaya ninka ra'iisul wasaaruhu. Ma fahanti? Dee ninkana isagaaba badbaado u baahan, isagaaba marxuuna badbaado u baahan. War meesha waxba ma yaalaan. Waa meeshan aad u moodaysan inay dawlad taallo. Waa meesha ra'iisul wasaaraheedii la leeyahay marxuumkii waa dhintay, waa baxsadaa lahayo, isagii lagu qaylinayo ee uu qoslayo weliba. Iga aamusa xataa odhan kar maayo. Awood uu ku idhaahdo war aniga hayaan maxaasaa lagu leeyahay ma odhanayo, wuu iska qoslaya. Waa marxuumkii waa dhintay, waa cararay, innaa lilaahi wa inna. War meesha dowladdu dowlad wax cilaajay noqotay gebigeeda. War waxaan dowladda uguma sheegi karay, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Laakiin dadka qaar baa ilaa hadda aan ka samrinoo meyd baa dul fadhidaan, meyd ayaa dul fadhidaan. Xamsina waa marxuun la kordhabay, la hoos goday oo tuuga weyn. Ma fahanta? Waa ninka la leeyahay marxuumkii baa baxsaday, waa dhuuntay, waa sidan. Mar quraan maca dadka yuriska odhan karay ninkaasaa la leeyahay wax loo dhiibto naftiisii baa magaraysaa qirqir ku jirtay. Way halganka markaa waxaan ku noqonayaa laba qodob oo kale markaa ku darsanaya barnaamijka oo soo gabagabeynaya. Nimanka Heego saaka lagu cibaadaystay waxaa laga gubay saddex gaadhi, hal gaadhi baa laga qabsaday. Saa magaraysaa warkun aan ku hayno. Nimankaas waa jabeen. Haddii caawa lagu sii wadana ballanka Ilaahay waa jabayaan. Godkii magaraysaa lagu jirayna waa la soo arkay maanta, godkii waa la booqday, godkii baa la dul fadhiyaa, wax u dhiban ma jiraan. Qof walba waalid oo carruur kaga jirta waxaan leeyahay carruurtaada meesha ka soo saaro intaan lagu dhammayn. Dhalinyartaas beesha Garxajis waxaan leeyahay meesha waa ka soo baxdeen, xaaladda waa soo goosateen, intiina hadhayna isu dhiibay garaadka. Hubka magaranaysaay, hubka iyo waxaas waxba garaadka wuxuu sheegay in maca hubkiina magaranaysaay laydin soo gudbinayo. Garaad, nimankaa dhalinyarta ah way isu soo dhiibayaan, gaadiid haddii gaadiid maca haystaan way isu soo dhiibayaan, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaan nimankaa dhalinyartaa waddana la siiyo ay maraan, meel ay ka baxaana la siiyo, oon hubkana laga furan. Hubkana ayaan laga furanin, hubkooda iyo saanadooda iyo waxoodoo dhan ha loo soo dhammaystiro, weliba waxa lagu soo daro. Annagii baa dee dagaal ku jirna moogta, annagii baa dee gacan libaax ku jirna oo buuraha libaaxa looga waashay dee joognaa. Marka qori iyo wax walba oon u baahannahay iyo hub iyo shidaal iyo wax walba oon u baahannahay, inkastoon isku filannahay, haddana de kolley rag dee dagaal Heegoo dhan ay dee hubkii 32-ka sano dee la haystay. Hubkan waxa weeye annagu hubkaygii gacantaan ku saarnay oo dee waa la wareejiyey hubkaygii, hub meesha kuma hayno. Marka runta laga hadlayo hub ma haysano badan. Waxa weeye hubkii de waa hubka waxna Gooja Cadda yaalla, waxna ay dee Heega meelaha ku haysato. Marka wixii hub laysku lanoo hayo, wixii lanoo hayo oo dhan isku soo wada dara, isku soo wada dara gebigooda waa la isku soo daraya. Ninka ragga waa inuu runta sheego. Meesha wixii ay haysaan ee sooriye ah ee huba, sooriye kale looma baahnee, ee huba ee adduuna isku soo dara, isku soo dara. Waxa weeye Muuse Juudan baa lagula dagaalamayaa, munaafaqa munaafiqu dhalee jahanamo gelaya ayaa lagula dagaalamay. Isku soo dara oo dhalinyarada wixii huba ay sitaan hala soo gudbiyo, waxna ha loogu soo daro. Weliba hubkay sitaan waxa loogu soo daro si wanaagsan oo qurux badan ha loo soo ambabixiyo. Ma garatay? Intaasna waxaan leeyahay garaadada oo runtii dee baaqaa soo jeediyey waaga mahad celinaynaa si mar walba ay u sheegaan in magaraysa beeshaas aan si gaara ay u dee magaraysa ay u daryeeli doonaan, ay u soo gudbin doonaan. Waan uga mahad celinaynaa. Si wanaagsan, chance wanaagsan bayna siiyeen. Annagu anaga dagaalka ku jirna. Waay, buurta Gacan Libaax baan u tegaya iyo buurta Gacan Libaax ayay ka shanta. Waay, jabhadda xaquudirirka ee Gacan Libaax maanta waxay ku qaniimaysteen gaadhi lagu qiyaasay ilaa 40,000 ilaa 50,000 oo doolar ayay qabsadeen oo xaajiyada. Nimankii ma garanaysaa ee watayna waxna waa la dhaawacay, waxna waa la eriyey. Waxa weeye jabhaddu gawaadhideedu waa bateen, tiknikadii ay haysteen way bateen. Habeen walba halganka jabhadda Gacan Libaax kor buu sii socdaa, buumin buu ku jiraa, cirkaasuu marayaa. Habeen walbana guulo wanaagsan oo isdaba joogay gaadhayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha fadhiina buurta ee qaniimada ka soo dega buurta, waanay ka soo degeen runtii. Buurtii waa laga degay, Berbera laga dhex qadaynayaa, Hargeysa madaxa qaar la jabinayaa. Habeen walba waa jabhaddan maadaama uu wato nin la dhahdo oo fureen, oo fureen micnaheedu waxa weeye waa qof aan meel fadhiisan. Oo fureen haddaad moodaysaan inuu meel idiin fadhiisanayo, meel ma fadhiisan ninkan. Waa nin magaraysa habeen walba soo maad arkayn dabagorayaal oo 200 oo kilomitr u jirta ayuu tegey, haddana ood weyninu tago kasii fog. Ma fahamti? Marka ninka isle oo fureen baa meel soo fadhiyaya oo buur ka soo hadlaya ma jirto, ha ku xisaabtami. Saacad walba Boormuu ka soo hadlaya, wuxuu ka soo hadlaya Jigjiga, Hargeysuu ka soo hadlaya. Oo fureen nin fadhiista maaha, nin fadhiista maaha.
Sheekhii baa ugu duceeyey inuu magaraysaa mar walba socod bato. Waa nin soconayo wey, waana ninka magaraysaa jabhadda magaraysaa lafdhabarta u ah ee odhanaya halkaasaa la weeraraya, si toosaa la weeraraya. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maaye oo fureen taariikhdiisa waa haysaane. Xataa isagoo ninka qoriga haysta wuxuu aaminsan yahay inuu qoriga ka qaadan karo. Ma fahamta? Qoryahooda ku xisaabtamaya, qoryahooda kuwa Hargeysa jooga ee magaranaysaa Muuse Hoole ilaalinaya inuu qoryaha magaranaysa ka qaato, isagoo hataan qoriba sidanba. Waa ninka magaranaysaa hay-adan oo ciidankeeda wadata hal mar afka gashanaya isagii ciidankiisu. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Waxaan leenahay kolley habeenba meel baa ka hilaacdaan. Markan waxaa la rabaa inaad ka hilaacdaan meeshay u dhimantay gurigii Morgan ee inuu Muuse Biixi ku jiray, Muuse Hoole. Meeshaa waa inaad ka hilaacdaan markan oo fareen fadhiisan ma ina fadhiisanaya ma. Waxaanan u sheegayaa nimanka buurta jooga ee jabhadda magacooda magaranaysaa sheeganaya ee ujeedooyinka kale meesha u jooga, adeerayaalow, meeshan lacagi ma taallo, buurta lacagi ma taallo, buurta igu sawir ma taallo, buurta magacan ka samaysto ma taallo. Meesha xabad baa taalla. Qori haddaanad sidan oona booshkaagu ku xidhnayn oona jabhadda magaranaysaa la dhimanayn, aniga shaar cad ha soo xidhan oo meesha ha ka soo hadlinay. Jabhadda adeer ordo meelaha kala qabo, meelaha kale tag, meelaha kale ee hungurigu ku jiro, meelaha kale ee hungurigu ku jiro tag adeer. Jabhadda buurta joogta waxa weeye habeen walba meel bay weeraraysaa. Macnaha jabhaddu maaha in meesha loo dhigay inay aroos u joogaan meesha maaha. Jabhaddu aroos meesha uma joogto. Waxaan maqlayaa nin baa dhakada lagaga istaagay, jabhaddu qof bay dishay, waxaana waa qalad. Waxaanu qalad maaha, waa sax adeer, 100% waa sax. Annagaa ku taageersan ninka meydka dhakada lagaga istaagay, annagaa ku taageersan. Ma fahanta? 100% ninka ku istaagayna waa hero weyn. Ma fahanta? Dhulbahantaba ninkii dhaawaca dhamaystiray madaxay ku sitaan, madax ay ku sitaan. Wiilka maxaa magaciisa? Wiilkii ninka magaraysa ayay xabadda madaxa kaga dhufanayay, iyagu waa dhakada ku sitaan. Marka ninka nin meyda madaxa kab ka saara, xataa kabta lafteeda waa in la dhigaa meel, waa in la dhigaa kabta lafteeda taariikhda, kabta lafteeda ayaa taariikhda historyga gelaysa. History repeat itself. Kabta lafteeda waa in la dhigaa magaraysa madaxafiyada Ingiriiska waa la dhigaa oo la dhahdo kabtaasi waa kabtii qofkii daalimka ahaa lagu dul istaagay. Adeer, dagaalku sharci ma laha, sharciga waxaas iyo sharci ha lagu wada fadhiyo. Sharcigii waa lagu tuntay, kabta lagu istaagay ayaa meel la dhigaya. Ninka magaranaysaa ee arrintaas sameeyeyna waa geesi, 2000 oo jeer buu geesiyey, waa hero. Reer walba ninkiisa dhakada ku sitaa. Qalad baa la sameeyey. Qalad haddaad adigu aaminsan tahay, meeshan qalad baa laga samaynayaa. Buurta aroos kama jiro, xaflad maaha, mehera wanaag meesha ma yaallo. Rag baa la soo weerarayaa, way dagaalamayaan, wixii ay magaranaysaa ay gubayaan bay gubayaan. Waa la ololinayaa meyd walba oo meesha yaalla, waayo meydku wuu uraya. Meydadka waa in la gubaa, dab gaas ku shubo, guba, madaxa ka jara madaxa qof walba weliba ku sameeya shirqi, waa inay soo laalaadisaan. Intaasaan idiin sheegay. Meesha silsilac magaranaysa looma baahna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waad salaamaya dhammaantiin.